Magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay Michael Keating iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed. Soo dhoweynta ayaa si wada jir ah waxaa uga qayb qaatay maamulada Galmudug iyo weliba Puntland, dhalinyaro, ururada haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Ujeedka safarka mas-uuliyiinta ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa nabadda magaalada Gaalkacyo, loona bogaadin lahaa ciidamada isku dhafka ah ee ka howlgala gudaha magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn, wafdiga ayaa booqday saldhigga ay degan yihiin ciidamada isku dhafka ah ee ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Kormeerka kadib, wafdiga ayaa ka qayb galay munaasabada looga wada tashanayay nabadda magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi wafdiga kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta Galmudug iyo weliba Puntland, Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, iyo weliba sidoo kale Maxamuud Yaasiin Tumey, duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland.
Codsanaynaa si gaara in abiilna lakugu sameeyo reer Gaalkacyo haddaanu nahay, oo nala organise gareeyo oo nala abaabulo donoriska dowladda federaalkana sidoo kale aanu ka codsannay.
Annaga insha Allah inteennaan meesha fadhida iyo inta martida la joogtaba waxaynu soo galnay halgan nabadeed iyo halgan dagaal baan soo galnay oo aan ugu talagalnay inaan Gaalkacyo maanta meesha ay joogto ka dhigno. Marka Gaalkacyadii aan raadinaynay waa tan. Gaalkacyadii shalay aan arki jirnana waa xasuusataan. Marka haddii aan isweydiinno Gaalkacyo shalay iyo Gaalkacyo maantay, keeba aan qaadan karnaa, keebayse qurux badanta?
Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey safarkooda.
Gaalkacyo waa astaan rajada ummadda Soomaaliyeed. Gaalkacyo waa amniga ummadda Soomaaliyeed. Gaalkacyo, sida maanta iga muuqata, waa horyaalka dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka haddaan arkaa isku dhafka ciidanka booliiska, mar waxay u taagan yihiin dowladnimada u taagan yihiin, mar waxay u taagan yihiin midnimada ciidanka booliiska iyo astaanta qaranka, marna waxay u taagan yihiin sugidda amniga. Waa ammaanay bogaadin waaya caam ahaan meesha laga soo guray iyo meesha la taagan yahay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo waay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka Qaramada Midoobay Michael Keating oo uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulada Galmudug iyo weliba Puntland, isagoo dhanka kale uga mahadceliyey ciidamada isku dhafka magaalada Gaalkacyo sida ay uga shaqeeyeen nabadda Gaalkacyo.
U faraxsanahay inaan arko odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii oo halkan maanta kulle nala jooga.
In fact, you media guys should be looking at them, not at me. They're much more interesting.
Waxaa la rabay media xagga kasoo jeesto, iyaga ka bilaabo inay xagga kasoo duwaan baa la rabay, inay inaga duwaan lama rabin, xagga duwaan baa la rabay, xagga kasoo jeestaan.
They're the stars of the show, not me. They're the ones who are going to bring peace.
Maxamed Muxiidiin Saxan Soxo, Somali Cable, Gaalkacyo.